Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay biyo yaraani ka jirtay magaalada Berbera, ayaa dadka xaafadaha qaarkood magaalada Berbera saaka waxa ay ka cawdeen biyo la'aan.
Biyuhu waa nolosha koowaad. Dadku hadday biyo waayaan nololi way ka dheer tahay. Waxalla wixii kale waa laga noolaan karaa. Raashin dadkaa loo doonan karaa, dariskaagaad la qadayn kartaa, dariskaagaad wax la cuni kartaa, laakiin biyolaan qoys iyo qof iyo qaran, qoys iyo qof iyo qaran midna kuma noolaan karo. Xaafaddaa waxaa biyo ugu dambaysay bishii Rabadaan ka horraysay 15-keedii.
Halka waxaanu ka hadlaynaa haraad baanu ka hadlaynaa haraad. Waxaa jirta booyadaa noo shuba biyaha. Qofka aan waxaa noo dheer dhibaatada booyadaa noo shuba. Booyadaasi waxay odhanaysaa markaad taahid biyaha ii shub, ma berkad baad leedahay muse foosto? Foosto haddaad tiraahid wuu kaa dhaqaaqayaa. Biyuhu waa 15. Xataa dawladdu inayna soo fargeliso biyaha noo xadayso, dameerliha Hargeysaa loo xadeeyey biyaha dadka uu ka iibinayo intuu ka siinayo. Magaaladii Saaxil ee lacagtiiyo dhaqaaluhu ka soo baxaysiina haraad bay maanta u madhanaysaa.
Magaaladan aynu joognay gobolka Saaxil, xaafadan Burcasheekh ilaa iyo Deerada waa xaafadda ugu ballaadhan. Waxaa degan 5000 oo qof ilaa iyo halkaa Waraabutaagga iyo ilaa halkaa Jaamalaaye. Dadkaasi biyola'aan, dadkaasi maanta waxay u bakteen waa biyola'aan. Magaalo xeebeedna waxaa lagu joogay biyo. Haddii Ilaahay idhaaho.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Nuur Maxamuud Cabdulaahi oo ah imaamkii masjidul jaamaca Burcashiikh, waxaan halkan saaka aanu isugu nimi biyola'aan jirta daraaddeed. Walaalayaal, Ilaahay horta marka hore Ilaahay baan wax weyddiisanaynaa oo raxmaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shubay Allaha waasiciyo.
Waxaannu halkan kaga hadlaynaa biyola'aanta iyo dhibaatada ka taagan xaafadda Burcasheekh ama magaalada Berbera, oo sidii siday runtu tahay ah magaalo xeebeed aan sida Hargeyso oo kale ma garanaysaa ka maarmaynin iyadu biyo. Xagaa baa soo gelaya, Rabadaan baa soo gelaysa. Markaa waxaannu baaq u diraynaa, maasees u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maryaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, oo aanu xafiiskiisa uga tagnay, ayaa isna wax ka weydiinay biyo la'aanta xilligan, isaga oo sheegay in xilligii ugu wanaagsaneyd iyo rajadii ugu wanaagsaneyd ay qabaan in magaalada Berbera ay biyo wanaagsan heli doonto bisha fooda inagu soo haysa. Waxaanu sheegay in ay si weyn uga shaqeeyeen biyo ballaadhin iyo weliba dhuumihii biyaha oo ay si weyn u safeeyeen. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaan maanta bulshada Berbera u sheegayaa in muddo bil gudaheeda ama bil iyo 15 cashaan idhaahdee in isbeddel weyni uu iman doono Ilahay idankii. Sababtoo ah waxaan ku sababeynayaa waxaa la sameeyey dowladda cusub Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo iyo wasaaradda horumarinta biyaha waxay ku foogan tahay, ay ku hawlan tahay har iyo habeen sida ay Berbera khaasatan iyo Somalilandba ay waxa weeyaan uga shaqeyn lahayd biyaha horumarkooda. Runtii waxaan shacabka la wadaagayaa inay jirto meel meel ay bilaa biyo yihiin, meel bilaa biyo ay jiraan. Meelaha waynu ka baxaynaa. Waxa weeyaan weliba xaafadaha cusub ee kusoo biiray magaalada iyaguna waxaan rajeynaya inay ka bixi doonaan biyo la'aantaas. Waxaanu soo kordhinay, wasaaraddu soo kordhisay muddadii u dambeysay laba meelood. Waa meel ka mid tahay Galgumare, meelna ka mid tahay waxa weeyaan Kala Jab. Labaduba taana dee dhiibal bay noo samaysay, laakiin dadaalkeeda, connectionkeeda iyo isku soo xidhka in lagu soo xidho biyaha runtii waa laga hawlgalay. Qorshuhuna wuxuu yahay in bishan March bay ahayd inay waxa weeyaan horaanteeda bilaabanto, kala barkeeda bilaabanto, macnaha waxa weeyaan shaqadu. Laakiin waxaan rajaynaynaa sida qorshuu yahay inay bishan 10-keeda ama waxa weeyaan 12-keeda meelahaas in isku xidhkii biyuhu ay waxa weeyaan inoo bilaabmi doonto. Sidoo kale Kala Jab iyada lafteeda waxaa la wadaa in lagu soo xidho mainka, iyadana sidoo kale bishan inay bilaabantaan rajaynayna. Waxa weeyaan waxaan ummadda u sheegayaa inaan samirno. In badan baynu samraynay meelaha qaar dadku ay biyo la'aan ka cabanayeen. Berbera waxaan leeyahay biyo way ka dhargeysaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.